Deegaankan dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxaa ka jira fursado badan oo maalgashi oo ay tahay bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka iyo bulshada deegaanka ee ku nool qurbahaba inay ogaato.
I live here in a year and I decided to start the farm because I see this beautiful countryside. We always go vacation on other countries.
Mashruucan weyn intan leeg ee maalgashigaa ugu horeyn waxaa suurtogeliyey amniga buuxa ee deegaanka ka jira.
Laascaanood 2 sano kadib waa magaalo soo kabanaysa, islamarkaana cagta saartay dabbihii horumarka iyo maalgashiga. Dhismayaasha casriga ah oo qaarkood haatan farta laga jaray, kuwo kalena haatan gacanta lagu hayo, waa maalgashiyada rasmiga ah ee sida weyn uga socda caasimadda Laascaanood haatan. Jidbaale waxa uu ka mid yahay hoteelada casriga ah ee dhowaan xarigga laga jaray, islamarkaana ay maalgashadeen ganacsato ku dhiiratay maalgashiga deegaanka.
Waxaa magacayga waxaa leeyahay Cabdisaaq Cismaan Ogle. Waxaan ahay mulkiilaha hoteelkan aynu joogno ee Jidbaale Hotel. Anigu waxaan ahay qurbajoogtana waan ku jiraa, qolqoljoogtana waan ku jiraa. Muddaan hadda joogay hoteelku runtii hadda dhowaan baa la furay. Magaaladu runtii anigaa ku nool, anigaa degan, waxay mudan tahay in lagu soo dheeraado oo ganacsiyo kala duwan laga sameeyo. Hotel marka laga hadlayo waxyaalo buu leeyahay asal ah oo qofka ku dhiirada. Waxaa kow ka ah amniga, waxaa laba ka ah koritaanka magaalada, waxaa saddex ka ah customerka uu helayo. Intaba anigu markaan daraaseeyo arkay, waxaa ii soo baxday ganacsigan hoteelka in loo baahan yahay, isagoo dhowr habeen dhisnaana jawaabtiisa hadda waxbaan ka arkay.
Xudun Hotel laftigiisu waxa uu ka mid yahay dhismayaasha haatan gacanta lagu hayo oo ka mid ah hoteelada loo yaqaano five starka, kuna baxayso ku dhowaad hanti gaadhaysa $2 milyan, taasoo qayb ka ah maalgashida ka socda deegaanka.
Anoo ah Cabdirashiid Axmed Warsame, Cabdirashiid Dhabayaco, oo ka mid ah faamiliga hodheelkan maalgashaday, Five Star Hotel Xudun oo ku yaala Laascaanood, SSC Khaatumo, oo ah hoteel markaanu aragnay baahiyaha iyo horumarka jira iyo deegaankan uu nabad noqday, horumar badani ku soo wajahan yahay, waxaanu ka fekeray inay u baahan tahay runtii in loo si weel samaysto. Runtii Laascaanood waxaa ka muuqday amni iyo horumar iyo ummaddii oo ku soo noqonaysa. Sidaa markaanu aragnayna waa sababaha ammaanka iyo horumarka iyo dhaqdhaqaaqa ka jira iyo fursadaha ka bannaan aanu annagu hodheel ka faa'iidaysan. Waxaanu leenahay qof kasta oo maalqabeena oo hanti haysta ha ka faa'iidaysto gobolka oo ammaankiisa iyo fursadihiisuba ay bannaan yihiin. Ha ku soo dhowaadeen dadka. Waxaanu ugu baaqaynaa debadda joogay, qurba joogtaa, inay dhulka fursadaha ka faa'iidaystaan oo yimaadaan, maalgashadaan.
Wax soo saarka beeraha iyo warshadaha ayaa iyaguna ka mid ah kuwa ganacsatadu ay sida weyn uga wadaan maalgashiyada xawliga ah, islamarkaana uu sannadkii ugu dambeeyey uu kor u kacayay heerkooda maalgashi.
My name is Nimco Garad Ali Yusuf. Where I standing in Sea Haule, the farm that I started after the war. And I came from California. I live here in a year. And I decided to start the farm because I see this beautiful countryside. We always go vacation on other countries. But I'm showing you that our country do exist and they do have a beautiful land that you can start a farm, can start a business. I'll suggest all my friends that is overseas, come back and start building your country on your own. This is where your motherland, this is where your father is from, your mother is from. And there's a say they say here, Lama huraan waa caws jilaal. So always come back here and start it, and I'm showing you within 8 months, all of this can exist just on my own.
Magacaygu waa Injineer Cabdifataax Yaasiin Cabdi. Waxaan ahay injineer ka tirsan warshadda biyaha Laascaanood. Warshadda biyaha ee halkan ku taalla Waa mid ka mida nidaamyada ugu casrisan ee maanta biyaha loo macaaniyo, reverse osmosiskan. Warshaddu meel weyn bay ugu taallaa magaalada, ugu jirtaa kaalin weyn. Maanta hoteel kasta iyo guri kasta biyihii waa ku jiraan. Mashruucan weyn intan leeg ee maalgashigaa ugu horrayn waxaa suurtogeliyey amniga buuxa ee deegaanka ka jira, oo ah mid mar kasta laysku hadlayn karo oo dhiiri gelinaya in maalgashi intan leeg deegaanka laga hirgeliyo, ayaa hirgeliyey in mashruuca intan leeg laga hirgeliyo. Qodobka labaad, ganacsatada deegaanka ka soo jeeda ayaa iyaguna dad ganacsataa oo isku tegey oo deegaanka ka soo jeeda ayaa barnaamijkan aasaasay, mashruuca intan leeg, si ay dadkooda uga faa'iideeyaan.
Aniga oo magacaygu yahay Jaamac Xasan Cismaan, ahna maamulaha warshadda Arreexaan, warshadda Reexaan oo ku taalla magaalada Laascaanood, soona saarta agabka wax lagu nadiifiyo. Warshadda waxaa la aasaasay sanadii 2019. Warshaddu waxay soo saartaa, wax soo saarkeedu waxay waxyaalaha wax lagu nadiifiyo, shaambooyinkii oo dhowr nooca. Waxay kaloo warshaddu soo saartaa macsaradii cuntada lagu cuntirsanayey oo 100% saafiya. Warshaddu ujeedkeedu waxa weeye inay soo saarto wax soo saar tee leh, bulshaduna kaga maaranto waxyaalihii dibadda ka imanayey, dibadda uga imanayey ayuu ujeedkeedu yahay. Fariintaan halka ka diray ee aan u diray maalgashayaasha waxa weeye in deegaankeennan ama magaalada Laascaanood gaar ahaan ay tahay meel wax laga maalgashan karo, aamina, fursad kasta oo qofku marka uu ku hamiyayo ee ganacsina uu ka samayn karaayo. Fariinteedu waa taa. Waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaaliya inuu kusoo dhawaado magaalada Laascaanood.
Anigu waxaan ahay mulkiilaha shirkadda Kediya Construction Company. Warshaddu waxay soo saartaa antarlooga, midhaha antarlooga oo kala duwan oo ilaa lix jinsiya, lix nooc ah ayay soo saartaa. Anigoo ah mulkiilaha warshaddan, waxaan sameeyey oo ay hadda ay shaqaynaysaa sannad iyo 2 bilood bay shaqaynaysaa. Anigoo arkay fursadda ka bannaan, dadkuna u baahan yahay, magaaladuna ay u baahan tahay, sidaas awgeed ayaan shirkadda ku keenay kuna abaabulay. Ilaa iminkana ay shaqaynaysaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Annaguna oo ka najaxnay, dadkuna oo ka faa'iiday. Cid kasta oo rabta inay maal gashato magaalada ama SSC Khaatumo, waxaa ka bannaan fursado fara badan baa ka bannaan oo ganacsi. Marka waxaan ku boorinayaa oo aad iyo aad ugu boorinayaa qurbajoog iyo qolqoljoog ummadda Soomaaliyeed in ay soo maalgashadaan magaala madaxda SSC Khaatumo.
Dhammaan maalgashiyada kala duwan ee ka socda caasimadda, islamarkaana aynu ka soo warrannay, waxaa buddhig iyo hormuud u ah Wasaaradda Ganacsiga, Maalgashiga iyo Warshadaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, iyadoona door weyn ka ciyaaraysa dhiirigelinta iyo jahaynta maalgashadayaasha.
Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga maamulka SSC Khaatumo, iyadoo ka duuleysa jihaynta dhiirigelinta maalgashadayaasha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, waxay wasaaraddu diyaarisay barnaamijka jihaynta maalgashadayaasha iyo weliba fursadaha ka bannaan deegaanka ee u baahan in la maalgashto. Haddaba wasaaraddu waxay ku dhiirigelinaysaa cid walba oo rabta in deegaamada SSC Khaatumo in ay maalgashtaan in ay kusoo dhaweyneyso fursadaha maalgashi ee deegaanka ka bannaan. Wasaaradda Ganacsiga waxay dhiirigelinaysaa fursadaha ganacsi ee wax soo saar sida beeraha, xoolaha, warshadaha iyo dhismayaasha casriga ah. Ugu dambeyn, wasaaraddu waxay garab taagan tahay, sidoo kalena dhiirigelinaysaa ganacsatadii hore u jirtay ee deegaanka maamulka SSC Khaatumo iyo kuwa soo kordhayaba. Waxay kaloo wasaaraddu markasta garab taagan tahay ganacsatada yaryar, small businesska.
Qurbajoogtu waxay door muhiima ka qaataan maalgashiyada kala duwan ee ka socda deegaanka, iyadoo ay hormuud u yihiin Wasaaradda Ganacsiga, Maalgashiga iyo Warshadaha SSC Khaatumo iyo xafiiska xiriirka qurbajoogta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa waye Xuseen Xaashi Xasan. Waxaan ahay agaasimaha guud ee xidhiirka qurbajoogta iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Qurbajoogteenna shirar badan iyo xiriir badan baan la samaynay. Waxaanu ka wada hadalnay oo hadda aan gacanta ku haynaa qaabkii maalgelinta dalka ay ugu samayn lahaayeen, maadaama ay dabadda joogaan, wadamada doonaya dhaqaalahoodu inuu hore u maro, ganacsigoodu fiicnaado, Meel gaadha, cashuur laga helo, waa ganacsigu aasaaska koowaad buu noqonaya. Marka ganacsatada shanta qaaradoodba waa la hadalay, guddiyada ka dhisan, shirar baana noo socda. Waxay diyaar u yihiin inay yimaadaan dalka, maalgashadaan, ganacsi ka sameeyaan, shirkado ayagoo wasaaradda ama kambaniyaal hoos tagaya Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgelinta Warshadaha inay qaybtaa qaataan diyaar bay u yihiin.
Haddaba Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga SSC Khaatumo oo ka duulaysa, sidaynu hore u soo sheegnay, jihaynta iyo dhiirigelinta maalgashadayaasha, waxa ay wasaaraddu halkan ku soo bandhigaysaa fursadaha maalgashi ee kala duwan ee ka bannaan deegaanka.
Anigoo ah wasiirka Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga Dowlad Goboleedka SSC Khaatumo, waxaan halkan maanta uga gudbinayaa fariin kooban qurba joogta, daljoogta qudhigeeda iyo maalgashadayaasha caalamiga ah. Deegaankan Dowlad Goboleedka SSC Khaatumo waxaa ka jira fursado badan oo maalgashi oo ay tahay bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka iyo bulshada deegaanka ee ku nool qurbahaba inay ogaato, runtiina ay fursadaha ay ka faa'iidaystaan. Fursadahaas waa fursado wax ku oola, mustaqbalka taabagelinaya nolosha, kor u qaadaya jiritaanka, sumcadda, shaqa abuurka intaba deegaanka. Waxaan markaa codsanayaa cid walba oo ay arrintani markaa fariinteeduna ay gaadhayso in fursadaha deegaanka ka jira ay ka faa'iidaystaan. Ka wasaarad ahaanna waxaan u diyaarinay shuruucdii iyo xeerarkii lagu maamulayay, talooyinkii ay u baahnaayeen si ay u sameeyaan fursadaha maalgashi. Taas ayaa ay tahay markaa hadafka ugu weyn wasaaraddu inay gaadhsiiso fursadaha. Fursadaha xoolihii baa ka mid ah, beerihii baa ka mid ah, hoteeladii baa ka mid ah, waxbarashadii baa ka mid ah, caafimaadkii baa ka mid ah, waa warshadihii yaryaraa, kuwii waaweynaa intaba, oo ay tahay runtii waxaynu noqon karaynaa waa fursad aada iyo aada qaali u ah. Faa'iidooyinka maalgashiga deegaanka marka ay ku sameeyaan dadka aan markaa fariinta u dirayaan, waa deegaan leh deegaankani shaqaale dhallinyara oo diyaarsan, suuq furan oo aan tartan badani hadda ka jirin, oo ay tahay markaa in laga faa'iidaysto. Waxaanu idiin diyaarin markaa sharcigii maalgashiga, xasilooni siyaasadeed oo ka jirta intaba waa idinku diyaar deegaankii. Marka waxaan u mahad celinayaa runtii oo aan doonayaa mahad gaar halkan uga jeediyo guud ahaan shacab weynaha SSC Khaatumo muddadaa dheer halganka gobonnimada, isku tashiga, wax walba ku gaadhay himiladooda iyo hankooda. Waxaana idin leeyahay, Soomaali waxaynu noqon karaynaa muunad, waxaynu noqon karaynaa deegaan ka tilmaaman, waxaynu u noqon karaynaa markaa horseedka bulshada Soomaaliyeed. Waa inaynu ka dhabaynaa himiladeenna oo ah inaynu deegaankeenna kusoo dhiirano, nimaadno oo maalgashanno. Muddo dhowna waxaa dhici doona shirweynihii maalgashiga oo ay wasaaraddu hawshaa baaxadda leh ay garhwadeen ka noqon doonto haddii Alla idmo.